Ubaxaruuryaad indhaha duroonto ililaha wadnahayo qalbigaad asiibto ayaantiinu kulana waa lama ilaabana. Kumaniyo jacayliyo dareemayasiibo, kumaniyo jacayliyo dareemayasiibo. Sida ruux isquba afkayga shid mooye, eray iyo hadaaqiyo,
Eray iyo hadaaqiyo itaalkiisi waaye, itaalkiisi waaye. Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad igala socotaan ama aad iga daawanaysaan. Waa saaxiibkiin Daahir Calasow oo idin haya xog muhiim oo xasaasiya. Xogtaani dabcan waxay ku socotaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay ololaha No More Amxaro, ama in Itoobiyaanku ay ka guulaystaan shacabka Soomaaliyeed. Sidii caadada ahayd, waxaan leeyahay Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed. Ogaadeniya ha xorowdo, Ogaadeniya free. Waan ka xumahay, xanuunkaan la wadaagayaa walaalaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha reer Ogaadeniya ee xilligan aan la hadlayo iyagoo kumanaan kun ah ku dhibaataysan, ku jira xabsi loo bixiyey Jeel Ogaadeen. Waxaan leeyahay Jeel Ogaadeen maalin bay ka soo bixi doonaan, intii dhimatana Eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo. Inta haddii aan kasoo gudbo, waxaan halkan kusoo gudbinayaa arrin khatara oo ay sameeyeen sirdoonka Etoobiya, oo ah inay haystaan islamarkaana ay maamulaan qaar ka mid ah kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga ee ku xiran xarunta Villa Soomaaliya. Kaamirooyinkaas ku xiran Villa Soomaaliya waxay kala socdaan ama ay u maamulayaan la socodka dadka u imaanaya madaxweynaha Soomaaliya. Haddii madaxweynaha loo imaanayo, Itoobiyaanka way arkayaan la socodka kulamada iyo shirarka madaxweynaha. Madaxweynaha cid kastoo la shirayo iyo waxay ka shirayaan waxay kala socdaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga. La socodka dhaqaaqa madaxweynaha marka uu baxayo iyo marka uu soo gelayo xarunta Villa Soomaaliya waxay kala socdaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga. Kaamirooyinkaas waxay kala socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlwadeennada madaxtooyada, ama madaxweyne ha ahaado ama qof shaqaalaha ha ahaado. Kaamirooyinka laga sheekaynaya haddaba halkay ku xiran yihiin? Waa inaa isweydiisaan. Anigaa soo baaray, waa soo xaqiijiyey, waxaana filayaa in si deg deg ah ay digniinteeda u qaadan doonaan ama u qaadan doono madaxweynaha cusub iyo ragga ammaanka u qaabilsan, si deg degan loo furi doono kaamirooyinka. Kaamirooyinka waxa ay ku xiran yihiin meesha baabuurta lagu baakimo iyo madaxtooyada, mid baa ku xiran ama saddex kaamira ku wada xiran. Albaabka laga soo gala xarunta madaxtooyada iyo kasoo horjeedka madaxtooyada, gaar ahaan Hotel SYL, way ku xiran yihiin kaamirooyin ma saddex ah. Wadooyinka u dhexeeya qolalka madaxtooyada, ama kan madaxweyne ha ahaado ama kan chief of staffka ha ahaado ama kuwa security-ga ha ahaado, qolalka u dhexeeya kaamirooyina ku xiran. Okay, xafiisyada xoghaynta madaxtooyada kaamirooyina ku xiran, hoolka shirarka kaamirooyina ku xiran. Dhammaan kaamirooyinka ku xiran sirdoonka Etoobiya ayaa maamulo oo haysto. Waxaa laga xukumaa safaaradda Etoobiya oo ku dhex taalla Villa Soomaaliya. Waxaa kaamiro ah ee aad arkaysaan dhammaan waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya, safaaradda Etoobiya ku dhex taallo ayaa laga hagaa. Haddaba si aan loo fahmin waxay sameeyeen saddex saddex kaamiro ayay rakibeen, mid bay ku dhex samaysteen. Mid ka mid oo kaamirooyinka saddexda ah si toosa ayay cloud serverka safaaradda Etoobiya u soo dhacaysa ee ku dhex taala Villa Soomaaliya. Kaamirooyinkaas waxaa la xiray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu noqday ama loo doortay ayaa lagu xiray.
Haddaba Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa looga baahan yahaa si deg deg ah inay u beddelaan dhammaan kaamirooyinka ku xiran madaxtooyada iyo meelaha ku dhow dhow, maxaa yeele brogaraamka iyo networkaas waa in guud ahaan la beddela. Ma dhici karayso in dowlad dowlad kale ay maamusho. Ma dhici karayso in sirdoon ama dal dirisa, dowlad diriskaaga ah oo cadowa ay ogaato madaxweynahaagu markuu baxayo, markuu soo gelayo, qofka madaxweynahaagu u imaanayo, qofka uu la shirayo, saacadda, wax walba in la socoto macquul ma. Saa darteed waa in brogaraamka kaamirooyinkaas kulligood la burburiyo, kaamirooyin cusub lagu wada xiraa, CCTV cusub dhammaan meelaha ay ku xiran yihiin hadda. Sidoo kale waa in safaaradda Etoobiya dhul la siiyo oo la yidhaha meel hebel dhul lagaa siiyey, si safaaradda Imaaraadka oo kaleento iyo Turkiga oo kaleento halkaas dega. Waa inay madaxtooyada ka dhex guuraan. Ma dhacaysa taariikhda, lamana sheegin taariikhda in dal cadowa ama dowlad cadowa ay halkii laga maamulayay dalkii ay rabtay inay qabsato ay safaarad ku dhex yeelato. Macquul ma ah inay kaamirooyinkii maamusho, madaxweynaha markuu sii baxayo, markuu soo baxayo, qofkuu tegaya, shaqaalahooda iyo qofka la kulmaya kullina laga Addis Ababa safaaradooda close serverkooda oo Addis Ababa ku shubo systemka sirdoonka Etoobiya. Macquul ma aha. Waxaa weeye waa in si deg dega loo xiraa oo loo baabi'iyaa dhammaan kaamirooyinkaas, waana in si deg deg ah brograamyahaas loo beddelaa. Haddii aan sidaa la yeelin, ogaada, halis buu dalka ku sugan yahay, madaxweynuhu halis buu ku sugan yahay. Sirdoonka Etoobiya aana tahay markuu dhaqaaqaya cadowgay ku wargeli karaan, iyagaa jidgooyo u geli kara. Cid kastoo u timaaday madfac baa lagu soo hogaamin karaa madaxweynaha. La socda haddaba arrintaas, ha u malaynina wax sahlan, wax kastaa dhici karo. Intaan ka aqaano arrimaha amniga, haddaan sidaa la yeelin, wallaahi billahi tallaahi maalin kale ayaa lay dhihi Daahir Calasow baa hadda ka hor sheegay. Haa, Calasow baa hadda ka hor sheegay.
Sida ruux iskuba afkayga shimooye, era iyo hadaaqiyo, era iyo hadaaqiyo, itaal kisi waayaha, itaal kisi waayaha.
Waayahay, haddii aan ku soo laabto madaxweynaha, Arbacada ayuu si rasmiya xilka ula wareegayaa oo ugala wareegayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. 22-ka bisha aynu ku jirno ee February ayaa madaxweynaha si rasmiya loo caleema saarayaa oo ay madaxda caalamka kasoo qaybgelaysaa caleema saarkiisa. 26-ka bishana waxaa si rasmiya loogu dhawaaqayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo kadibna la gudageli doono howlihii shaqada ee horyiilay madaxweynaha.
Sida eebba ku dhigay aslabtiya xishoodkiyago, aragaaga nuurkale ku ildoogsadaayo, ayaanteen kulana walama ilaabaan. Sida eebba ku dhigay aslabtiya xishoodkiyago, aragaaga nuurkale ku ildoogsadaayo, ayaanteen kulana walama ilaabaan.
Dhab in sirdoonka Etoobiya ay ka xun yihiin xogaha aan bixinayo. Waa dhab in maamulka Cabdi Iley uu dad badan oo af Soomaaliga ku hadla ama yaqaana ama qori yaqaana ama Soomaaliya uu soo howlgeliyey oo ay Facebookiga report gareeyaan maalin walba. Waa dhab inay commentiyo bixiyaan ay shacabkula qaybinayaan. Waa dhab waxaan ka hadlay oo dhan. Waa dhab in Gabre iyo kooxdiisu ay ka muraar dilaacsan yihiin oolaha aan ugu magac diray "No more Amxaaro in Soomaaliya", ama Amxaaro dambe ama Tigree dambe ama Xabish dambe kama talinayo Soomaaliya. Laakiin si kastoy tahayba, waxaan leeyahay Gabre iyo kooxdiisa iyo Cabdi Iley iyo kooxdiisa ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan dhiman doonaa anoo Soomaaliya, waxaana difaaci doonaa mar kastoo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in Etoobiya ay tahay dal diriskeenna ah. Waxaana aaminsanahay dowladdu inay tahay dowlad diriskeenna ah, laakiin marnaba ma aaminsani in nin Tigree ah uu dalkayga maamulo, mana aaminsani inaan cabsi darteed uga aamuso waxaa halis aan ogahay dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed inay kusoo socoto. Go-aankayga wuxuu yahay Etoobiya dalkeeda ha aado, dalkeeda ha maamulato, dalkeenna hanoo dhaafto. Intaasaan aaminsanahay. Aniga ma aaminsani inaan sabab tago Addis Ababa aan ka taliyo. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali baan ahay, inaan dhulka Soomaaliyeed ka taliyo, inaan dhulka Soomaaliyeed ku noolaado, inaan dhulka Soomaaliyeed wax ka ahay, inaan u doodo qofka Soomaaliga. Saasaan aaminsanahay. Siduu qofka Itoobiyaanka ama ninka mas-uulka Itoobiyaanka ama wariyaha Itoobiyaanka u aaminsan yahay inuu Etoobiyaan yahay, uuna ugu doodo dadkiisa reer Etoobiya. Aniga shaksiyan damiirka ima siinayo, mana qaadan karo in Villa Soomaaliya kaamirooyinkii ku xiraa iyo hareeraheeda safaaradda Etoobiya laga maamulo. Haddii Cabdi Iley soo dirsado dhalinyaro commentiga kusoo qoro "Daahir Calasow saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay", war anigu weligaa la dhihi jiray, waxaan qori jiray warbixintii taxanaa ahayd "Al-Shabaab xabsi male, xabaal mooye anoo Xamar joogo" aan qori jiray. Dadku dhan way dhalili jireen, gaaladu la socdaayey, mujaahidiintu wax ka sheegaayey, bash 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 bash, bac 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 bac, dacaayadda laga isan jiray. Way ogaadeen Soomaali dhan ninkii ugu horreeyey ee sawirkiisa la soo geliyey website-kii Almujaahid ee Shabaabka ayaan ahaa, anoo iska tallaab saaran oo $3 milyan madaxayga la dhigay. Ninkii ugu horreysay ee Shabaab qabteen ee anoo ka soo baxay TV-ga GBC iyo idaacadda Codka Nabadda toogasho lagu xukumaan ah. Intaas waan dhawaaqay, waxaan u dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan lahaa xog baan idin hayaa, nimankan waa argagixiso caalamiya, nimankaani halisaa ka soo socoto. War maanta barwaaqaad haysataan, kitaabkiina waad haysataan, ku dhaqma, salaadihiina oogta masaajidiina. War Soomaaliya ogaada, maanta waxaani kitaab ma wadaan, diinna ma wadaan, waa ciyaal gangster ah oo argagixiso ah oo burburinta dalkan loo soo diray. Intaasaa shala lahaa. Dadku waxay ii arkeen nin qaldan, nin waalan, nin qaa'ina, wax walbaa la ii arkay. Maanta maxay ii arkaan? Inaan shalay sheegaayo run ayaa la ii arkay, soo ma? Shabaabka waxaan ka sheegay shalay waa aragteen. Maantana waxaa leeyahay Etoobiyaan ha ka cabsanina inay dantiina wadaan. Etoobiya waa inay ka baxdo dhulkeena. Etoobiya waa in safaaradda Etoobiya waa in Villa Soomaaliya laga raraa. Daawada ugu fiican taas weeye. Innagaa Soomaaliya, innagu haddaan isqashiinsanay, haddaan isxagxaganay, haddaan waxaysan annaga ka heshiinin, laakiin Etoobiya waa inay arrimaha Soomaaliya farax kala baxdo. Anu taasaan aaminsanahay. Qofkii ugu nacaa u taallaa ee kuwa u shaqaynaya Cabdi Iley soo qoraya caayaha fariimaha ee iisoo qoraya text message-yada, iisoo qorayo Facebookyada, ee commentiyada igu caynayo, kulligii waxaan leeyahay anigu wiil Soomaaliyeedan ahay, anigu wiil Soomaaliyeedan ahay. Anigu lama soo gumaysan, aabbihii lama soo gumaysan, aniguna lay gumaysan maayo. Anigu gabadha Soomaaliyeed in Jeel Ogaadeen lagu xira ma ogoli, in la kufsado ma ogoli, in Xabashi aan ka faani jiray oo awowgay hilib cerin oo cunsiiyey inay mataqaanaa ay gabdhahayga waxyeelaan iyo wiilasheeda ma rabo. Taariikh baan leenahay. Waxaan aaminsanahay wuxuu awowgay u dhintay, uu awowgay ka dhintay, uu awowgay tobnaad u dhintay. Taasaan aaminsanahay oo ahay Soomaalinimo. Waxaa agteeda qiimo ka leh, waxaa ii udgoon oo gabadhii wiilka Soomaaliyeed, waxaa ii qurmoon Kuwa aan jiritaankayga rabin ayaa ii qurman. Waxaa ii qurmoon Soomaali diidka, waxaa ii qurmoon dabadhilifyada magaca Soomaalida watee u shaqeeya Xabashida iyo Kenyaanka. Waxaynu doonaynaa Soomaali nadiifa oo dhaba oo xalaala oo aaminsan Soomaalinimo. Adigu haddaad doonto Soomaalida waa dil, adigu haddaad doonto igu dhib cabasoo kufaan inay gumaysato, adigu haddaad doonto adaa walaalka iyo xaqir xaquuqaan leeyahay xaqir. Ha, horta wixii guri Soomaaliyeed ha gaaraano, wiil Soomaaliyeed ha cuno, gabar Soomaaliyeed ha cuno, laakiin Xabashi inuu tunka iga rarto ma ogoli. Waxaan leenahay kaamirooyinka deg deg baa loo furayaa insha Allahu tacaala ku xiran Villa Soomaaliya. Safaaradda Itoobiyana deg deg baa looga rarayaa Villa Soomaaliya. Waxaana dhashay wiil iyo gabdho cusub oo Soomaaliyeed, jiil cusub oo Soomaaliyeed. Baarlamaankeenuna waan u ooyi doonaa, waan garab taagnaa doonaa, waan taageeri doonaa baarlamaan nadiifa. 58% ayaan helnay. 58-daas waxaan rajay doonaa 4 sano kadib inaan helno baarlamaan nadiifa, 89% ama 90 baarlamaan nadiif inaan heli doonaa 4 sano kadib. Waxa xabashida danteenna maaha, xabashidu Soomaali maaha. Gabre ama indhaha ha caseeyo ama indhaha ha madoobeeyo, asagay u taallaa Soomaaliya.
Sida ruux iskooba
Igisha mooye, eray iyo hadaaqiyo, eray iyo hadaaqiyo, itaalkiisi waaya, itaalkiisi waaya. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta Habiqlaysa Group. Waxaan leeyahay casri wanaagsan. Fanaaniinta waxaan salaamayaa reer Muqdisho oo dhan iyo reer Nairobi, boqorka codka Iidla Yare, muusikiista Xasan Cujeer Cajami, wiilkayga Qadarkeeyow, alfanaan alustaad, saaxiibkayga wiilka adeerku ahay ee Dayaxdal Nuurshe, gabdhahayga ha kala reebeen, Iqra Yarey, Qaliladan, Leyli Lucky, Sacdiye Siman, wakiila kitu haatu jaku nawatu. Assalaamu calaykum.